Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Uma Rawaan, janaalkeeni Rawaan. Waxaan maanta samaysanaynaa macaajinaad ama roodhi yaryar oo la dhex gelinayo jibin. Marka halkan waxaan ku haysanaa koob caana. Koob caana baan halkan ku haysanaa. Waxaa kaloon ku darsanaynaa malgacad fixiso ah. Waxaa kaloon ku darsanaynaa malgacad barhkeeda oo baking powder ah. Kaloon ku darsanaynaa malgacad iyo bar sonkora. Wax yar oo koobka guntiisa hoose oo saliida. Waxaa kaloon ku darsanaynaa beedka intiisa cad oo ah laba xabo. Waa kan, waxaan ku darsanaynaa koob daqiiqa. Waxaan ku darsanayaa koob labaad oo daqiiqa. Laba koob oo daqiiqaan ku darsanay. Iminkana waxaan ku darayaa badh. Sida aragtaan, waa koobka barhkii. Koobkana waxa weeyaan kan biyaha lagu cabayo, casiraadka. Sameynaynaa waxaan sameynaynaa, waan isku xashayn haddii Ilaahay ka dhigo. Waa kana saxaabay, waan soo dhammaynay. Marka waxaan sameynaynaa, waxaan ku xidhaynaa bac say u huurto ilaa aduu saacadii bar kadib waan isku soo noqonaa haddii Alla ka dhigo. Kan daqiiqdeeni way inoo faxday macaajinaadkii. Marka waxaan sameynaynaa, waa kana macaajinaadkii wuu inoo khamiiray. Marka waan gogoosanaynaa haddii Alla ka dhigo. Waa kan jibinkan aan ku darsanaynaa. Kan waxa weeyaan kan saddexda gees ah, saddexda geeska ahaa. Kanna waxa weeyaan, kan waxa weeyaan jibinka sida subag oo kale ah. Kanna waxa weeyaan jimlad dhanaan. Kanna waa kii saddex geeska ahaa. Marka waan isku soo walaaqaynaa, saa loo dhex geliyaan idin tusayaa. Halkan waa saxankii aan ku samaysanaynay. Waxaan sameynaynaa saliid baan isagana sidan aan usii marsanaynaa haddii Alla ka dhigo. Isla socod wanaagsana saxaabey. Kan waa saxnigaan hadhow talo ku gashanayno furinka foornada. Isagana waa in sidan saliid marka hore loo sii mariyo si aanu kaaga dhegin. Ka kan waan dhamaysanay, jibinkaan isku soo walaaqaya oo isku soo noqonaynaa. Waa kan, saanaanu gashanaynaa dhexdiisa. Sidiisa marka loo geliyo saana loo qabanaya, saasaa loo qabanaya. Wakaa, saasaa loo qabanaya. Waad yarayn kartaa, waad weyneyn kartaa, saad rabto ayaad kuuska ka dhigan kartaa. Kabacdi saana looga jaraya. Saa marka looga jaro, waa kaa dhexdaan dhiganaynaa. Anu waxaan ka dhiganayaa dhexdhexaad, aadna uma weyneysiinayo, aadna uma yaraynayo. Waa kan, waxaan sameynay, waan soo dhammaystirnay. 10 daqiiqa dabooleysaa say waxoogay usoo yaro khamiirto intaanad horta furinka gelin marka ugu horeysa. Marka dambena halkan waxaa inoogu jira beedkii caddayn ku qasnay intiisii casayd iyo caano yar iyo in yaroo saliida. Waxaan sameynaynaa, isku qasaynaa, korkan ka marinaynaa. Waxaan sameynaynaa, waxaan ka marinaynaa korka haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan sameynaysaa, korkaad qunyar saa ka marinaysaa.
Beedkeena markaan saa marno, waxaan sameynaynaa, waxaad ku darsanaysaa sisin haddaad rabto. Haddaad rabto waxaad ku darsanaysaa xabad sawda. Waxaan ku darsanaya waxooga yar xabad sawda. Haddaad rabto waad ka dayn kartaa, qofku waa siduu jecel yahay. Hadaad waxaa midna rabin kumaba daraysid, ma loo baahna. Khalaas, waxaan sameynaynaa furinkaan gelinaynaa insha Allah. Bismillaah, waa ka roodhideeni saanay kusoo baxday ama macaajinaadkeeni jibinka dhexda aan u marinaynay way bislaatay, maasha Allah, saanay kusoo baxday. Waxaan sameynaynaa wax yaroo biyo sokor leh lagu kariyey ayaan saa dusha ugaga daraynaa. Waa kana saxaabey, saanaan u marinay. Maasha Allah, saasay ku dhammaatay. Waa kana saxaabey, waxaan sameynaynaa saanay noogu soo baxday, maasha Allah. Labada dhinacba waa inay saa uga casaato. Waa kulayl, haddaan foornada kasoo saaray. Wakaa shibinkiina waa kaa dhexdiisa ugu jira, waa jileec, maasha Allah, si fiican bay u bislaatay, waad aragtaan. Hadda kadib saa loo samaysto, waana fududahay. Channelka subscribe saara, like, share. Waa Umu Rawaan, waan idin salaamaya. Waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.